بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ummadda sooman waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala soonkooda ha ka aqbalo maalinta Carafa. Waxaan ilaahay oo kale ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kulli muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciid al adxa fadiila insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dadkii maalmaha badan soo soomayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, dunuubteenana Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Walaashiin maanta maxay halkan usoo istaagtay ka hadlaysaa? Horta arrin dhowr jeer baan damcay inaan arrintaas ka hadlo, waana arrin soo laalaabatay laalaabatay laalaabatay, quluubta bini aadankana taabsanayso qofkii damiir leh. Laakiin dad xanuunsan oonan isogeyn oo dhakhaatiir u baahan ayaa bulshada ku dhex jira Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyaan leenahay. Marka arrintan waxaan uga hadlayaa walaashay Fayso Qaran. Fayso, mid baan leeyahay: dadka xanuunsan oo aan iimaan haysanin oo akhlaaqdu ka dhuntay oo xataa haddii waalidkoodii dhalay soo tarbiyadeeyey tarbiyadoodii khasaariyeyna, waxaan leeyahay mid baan leeyahay iyagana. Shacabka kale ee Soomaaliyeed oo wanaagsan oo wanaagga la dariskaana mid baan leeyahay. Fayso mid baan leeyahay, Faysaan ku horeynayaa. Waxaan ku leeyahay Faysoy, walaashay baa tahay, waan ku jecel lahay, annaka dhan ayaa ku jecel, Ilaahay dartiisaan kugu jecel lahay. Waxaan kugu jecel lahay inaad tahay gabadh qarankeeda jecel. Waxaan kugu jecel lahay inaad tahay gabadh qarankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii u dhaawacantay. Waxaad tahay qof ceebka saliim ah, ceeb ma lihid. Adoo inan yara ayaad hooyo noqotay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Adoo inan yara ayaad qarankaaga u istaagtay ood u dhaawacantay ood u dhibaatootay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin waxa damiir xumo ah kuwii aad shalay iyaga u istaagtay oo dalka kula lahaa oo waalidkooda iyo nabadooda iyo ammaankooda aada u dhibaatootay, maanta waxyaabo aanan kaa qaban inay meel kuula soo fadhiistaan, horta waa damiir xumo. Marka aniga midda aan kuleeyahay waxay tahay, Fayso, dhaawaca maanta kusoo gaadhay ma aad iibsanin. Lacag intaad ka bixisay dukaan tagtay ma aad dhihin "Ilaahayow, sidanaan rabaayo ii garo." Waxaad aad iibsatay ood gacantaada ku keensatay ma ah, waa wax qadarka Alla kuugu dhacay. Ilaa maalintii aad daawacantay ilaa abtinowna waan kula socdaa, mar walba waan kula socdaa. Dadku waxay kuu soo qoraanna waan la socdaa, adigana waan kula socdaa xabiibti. TikToka waxaa lagaaga soo qoraan la socdaa, waxa maxay haydaanay ii sheeg meel walba ay kaaga soo qoraanaan la soconaa. Aniga iyo in badan oo kaleba isha kolley waa lagugu hayaa, waanaan kula soconaa. Sababta aan kula soconana waxay tahay inaad tahay qof qaran, qof qarankeeda u dhibaatooday, qarankeeda u dhaawacmay, haddana maalin walba dhibaato iyo lala daba taagan yahay. Marka Fayso, waxaan ku leeyahay hadalka inaan sii ballaadhiya ma ah, iga faafo calashan iyo hadalku igala sii talax tago. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ma aad weydiisan qadarka kugu dhacay, qadarka Rabbi subxaana watacaala kugu dhacay waad ku qanacsan tahay, noqona mid ku qanacsan. Kuwa qalbiga ka dhaawacan ee xanuunsan oon iimaan lahayna waxyaabaha ay kuu soo qorayaan ha u joojinin. Codsi walaaltinimo iga tahay. Commenti xun oo kasta marka aad aragto, walaashay macaan, oo xun oo lagu soo qoro, hoos geli, okay, only me ka dhig, iskana delete. Waa codsi walaaltinimo. Allaha ku xafido adiga awlaadaada. Waxaan kaloon arkaya mar hore xataa waan screenshot aan ka qaaday qoraalkaas gabadhaasi soo qortay. Maalin wiilka waxay ahayd hadda Jarmalka uu ku riixaya, wax ka dhexeeya Jarmal miyaa, Turki miyaa, wuxuu yahay ma aqaanin. Jarmal baan kula joogaa, ma aqaanin. Sida anugu aanan u garanaynin wuxuu yahay ayaynan laga yaabaa dad badan oo kalena inaan u garanaynin, ilaa qofka aad u sheegta mooyaane. Ma qof ku caawiyaa? Ma qof nolol kale kaala dhaxaysaa? Allahu aclam, way kaala dhaxayn kartaa. Waxaan arkaya shalay fiidiyaha uu ku riixayo oo ay leeyihiin qaar isku dhar bay xidhan yihiin ama ila aragteen. Isku dhar baad sheegaysaane, wax alliya waxay rabaan ha isku ahaadaan. Yaa marka xabiibti, anigu wax walba waan arkay, aadna waan kula socdaa. Waxaan ku leeyahay Rabbi ha ku xifdiyo, cidna ha u oynin. Inaad oydo ood waalato Oo dhibaatooto oo dhibtii aad u soo martay dalkaaga mid ka daran laguu geysto inaa la rabo waan u jeedaa, laakiin dhexda ka xidho, ka calool adayg. Bahalo waxyaabahooda xun, commentiyadooda xunxunka ah markay kuu soo diraanna, kuwa qalbiga ka xanuunsan ee iimaanka ka dhaawacan hoos geli, iskana dhalayd. Intaasaan kaaga baxayaa taada. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalahaya ah oo samaha jecela, waxaan leeyahay Fayso shalay markii ay dhibaatada ku dhacday, ilaa Turki la keenayey, ilaa au wiilkii yara maxaa qabyaaldiid soo wadayey, intaba si fiicanan ula soconay. Waxaan ini leeyahay inantaas dhibaatada dadka ku samaynaya oo qof kolley qof walba qof baa yaqaano, qofka xun ee commentiga xun qoraya dad baa yaqaano, Gmailku kusoo galaa la ogyahay, magaciisa la garanaya, si kastay magacyada xataa u bedeshaan. Marka qof walba qof wuu fahansan yahay dadka xunxun oo dadka walaalaheena oo bulshada qiimaha iyo sharafta ku leh oo in ay naga mudan tahay inaan ilaalino inantaasi quluub qalbigeeda oo aan garab istaagno oon garab siino. Yaa iyadoo ahayd askariyad qaran oo waddankeeda usoo dhibaatootay, maanta inaan waxyaabahan lagu sameeyo waa wax aada u foolxun. Marka dadka Soomaaliyeed oo samaha jecel waxaan leeyahay, dadka waxaa samaynaya cid unbaa kolley garanaysa, aan iska qabanno oon ka hortagno xumaanta iyo dhibaatooyinka lagu wado dad aanan u qalmin. Kuwa qalbiga ka xanuunsan oo commentiyada foolfoosha xun u qoraayana waa idinkan, idinkana jawaabtiini. Waan soomanahay, maalin la taagan yahay yoomal carafa weeyaan. Subxaana Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah dembigiisii horena dhaafayo sanad dhan, dembigiisa sanadka kale soo socdana Ilaahay dhaafayo. Adiga Ilaahay dembigaaga siduu ku dhaafayaa? Marka sideed rabtaa inaad janno ku tagto? Janno maba rabtid, saaw handikaab baa tahay, xanuunsan, xumaan la wareegaya, xiqdi la wareegaya, dhibaato la wareegaya, diin iyo iimaantoona aan haysan baa tahay. Sababtoo wuxuun baa laga xishoodaa qofka muslimka ah oo muslimada sheeganayo, wuxuun buu xeeriyaa. Okay, wuxuun buu xeeriyaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, khaasatan horta hal qof gabadh baan ay ahayd, saas magaceedii oo ku qorna si fiican ma xasuusto, sababto messagekaas intaan screenshot ka qaadaan dhaleyday. Si gaara waxaan kuu leeyahay, hadalkaa istiri maalintii waan xasuustaa, qoraalkaad meesha kusoo qortay, adoo xunoo ku fadhiyaa tidhi gaadhi curyaan oo xafaayad xidhan oo xaar dhex fadhiya, muxuu kugu falayaa nin caddaani? Meeshaas maxaa ka muuqata? Inay ku hayso masayr uu ku hayo Fayse, iyada oo curyaan ah oo Rabbi subxaanahu watacaala u qadaray halka ay fadhido ay ku qanacsan tahay baad haddana ka masayrsan tahay. Iyadoo lugo ku taagan oo lugaynaysa maxaad u malayn lahayd? Ayadoo lugo ku taagan oo lugaynaysa maxaad u malayn lahayd? Iyadoo ku fadhida gaadhi curyaankaasaad ka qaracan tahay. Adiga intaasan kaaga baxayaa taada. Dadka kale wax soo qorqorayana waxaan leeyahay, Fayso Ilaaha subxaanahu watacaala ummaddiisa wuu isku eegayaa. Maalin weyn ayaa la taagan yahay, waa maalin ummadda islaamku ay dembi dhaaf Alla subxaana watacaala weydiisanayso oo beydkiisii la taagan yahay, waa yoom alcarafa. Ilaahay subxaanahu watacaala bal hadda haddaan ku dhahno, inta muslimiina ay ku dhahdo, Ilaahow Fayse lixaadkeedii u soo celi oo kuwa xumaanta iyo dhibaatada ku wada ayagana wax tus, oo dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay curyaannimada iyo halka ay fadhidaa ay leedahay Ilaahu tus haddaan ku dhahno, oo dad muslimaan naha sooman, Ilaahay wuu aqbalayaa ducadayada. Laakiin weli jaanis baad leedahay. Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku soo hanuuniyo. Ya inay iyadoo cagaheeda ku tallaabsanaysa shalay se u tallaabsanaysay aad ogeyd sida maxay hadaanay goosha, maanta markay qarankeeda u dhibaatootayna aad waxyaabo fool fool xun aad ku dhaawacdo oo istiraaniyadda kaga dil, damiirkaagaa ku siiyey. Marka damiirkaagu doofaarka iyo xawayaanka Ilaahay abuurtay waa ka liitaa. Ya wax aan kugu tilmaami kara ma garan karo, sababtoo ayga bini aadamku ay dhaqdaan eed aragteena gaaladu wadato, haddii qofka dhibaata ku dhacdo wuu soo qaylo tagaa, wuu badbaadiyaa. Waad aragteen intaasoo qof oo biyo ku dhacay buu badbaadiyey aygu. Aygaa kaa caqli badan. Hooyadii iyo aabbihii adiga ku soo koriyey inay ay korsadana u sharaf dhaantay adiga. Okay, marka xaqa Allaha ku tuso, Allahana ku hanuuniyo. Hadalla waxaan kuugu dhammaystirayaa, halka ay maanta fadhido Faysa ma iin iibsanin. Rabbigii subxaana wa tacaala u qadaray inay halkaa fadhiisato, ogow adigana inuu ku fadhiisin karo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, wixii casarkii laysku cayaa cishii laysku arkaa. Marka waxba kuu tari maysa baroor dambe oo.
Qadarka Rabbi iyo xumaatada aad geysanaysid, ya boholi waxaa la yidhi boholo hadimo qod haddaad qodana hadheereen ku dhici doontana mooyaane. Ya qof Rabbi subxaanahu wa tacaala qadarka isagu u qadaray ku qanacsan markaad maanta ku cayso, adiguna qadarka Rabbi meel ka gal. Anu intaasaan ku leeyahay, qadarka Rabbi haddaad meel ka aadaysid way kuu fiican tahay. Ya marka halkay wax igaga dhaceen, maxaan sameeyey, yaan wax ku sameeyey hadhihin intaad qof miskiin oo walaalkaay oo dhibaataysan kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo sharafteedan aad gaadhin aad maxay aad damacda inaad niyadda ka disho. Fayse haddaad damacdo inaad niyadda kaga disho qoraal, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mooge, ogow. Yaah, kuma mooga. Masuubo aanan kaa hadhin aan ku dabagali karto gacmaha aad ku qortay messageka foosha xun ayadoon kaa istaahilin, Rabbi subxaanahu wa tacaala kansar waa kaa gelin karaa, xisaabta ku darso. Ilaahay ha kaa geliya anuu kuma dhahaya, laakiin waxaan ku dhahayaa tusaalaan ku siinaya, waanan kugu baraarujinaya. Faraxa xunxuneed ku qoraysay, Ilaahay wuxuu ku yidhi ku tasbiixso, sadaqa ku dhiib, nijaasta iskaga dhaq, ku cibaadayso, lixda lixaad buu kuu kamilay. Laakiin kuma undhihin ku weerar qof walaalkaayoo dhibaataysan, kuna cay qadarka Rabbi. Qof Ilaahay isagu sidaas sabirkiisa ugu talagalay inuu ugu samrana kuma undhihin. Fayse qurux, adaan kugu soo laabtay, waxaan ku leeyahay u samir qadarka Allah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah ayaa lasoo dhibaateeyey oo madheerta geela lagu kor tuuri jiray isagoo tukanaya. Marka sharaf qofka muslimkii waa kii sabro, samir. Intanaanan kusoo koobaya, gabadhaasina wanaag iyo sharaf iyay inaga mudan tahay. Ama caddaan ha guursato ama caalamka ka ugu sarreeya xakuma ha guursato, mar walba inaan garab istaagno ayay heelima inooga baahan tahay. Kuwa qalbiga ka dhaawacan ee ka xanuunsanna xaqa Allaha idin tuso. Yaa hadday waxaa la yidhi hadday riyadub leeyihin dabadooda ay ku qarsan lahaayeen. Haddii ay gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood, gabdhaha Soomaaliyeed annaga ka mid ah, Faysaa ka mid ah, hooyooyin badan oo annagana hooyooyinkana dhaloo dhan baa ka mid ah, kuwo badan oo sharaf laa ka mid oo mu'miniin ah oo muxsiniin ah, kuwa niiniikiya oo iimaanka kolle horaadkooda dhac ka siiya, kolle gadaashooda dhac ka siiya, yaa xaqa Allah idin tusaan Ilaahay idinkana. Yaa marka waxa weeyaan dad iimaanku ku yar yahay, kuwa noocaa sameeyo saa isku ruxaya laga yaabaa inay waxaa soo qoraan oo iimaanku ku dhaawacan yahay. Kuwa gabdhaha kamaradaha laga duubaa laga yaabaa inay soo wacaan oo ragga isku sheegaya oo raglamoodka. Fiidyaha waa nagu badiya walaalahay, yana bahashu ila talax tegin. Wallahi xamaasadayda aad bay u kacsan tahay. Meel kastoo joogtaan waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.